Baarooyaa ma qabi. Waa midii igula yaabka badneed nolosheedii isoo martay. Daawo TB oo aana qabin aa la isiiyey. Waxaa la waa la ii imaado horta inta maxaa la daawada la isiinin. Waxaa lagu dhaha, "Niyo, intaasaa jiran tahay, maxaa la waxaa ku hayo waa fahmi la-nahay. Ayada TB-da markaa kaa baarna negative aa tahay. Daawadeeda inaan kugu baraaweyno diyaar ma u tahay?" Haa. Daawadii aa la isiiyey. Daawadii maxaa ku jirto? Markaan kaniiniga qaato, wadnahayga dhan garaac dhegdhe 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 dheg, wadna garaacay leedahay, baahiyay leedahay. Daawadii aa la qabso waayey. Heer waxaan gaaray, wallaahi, gurigaa jooga habeenkii 7 saac habeennimo qaylina. Yar waxaa ila jooga oo saaxiibanahay, Maxamuud aa la dhahaa, Sharat Maxamuud. Isbitaalku iila cararay habeenkii, ambulance-ta imaade, waa la igu qaada, wuu i raacay. Heer waxaan gaaray, guys, markii oo dhiigagii isbitaalka la igeeyey oo dhiigagii la iga qaaday, meel qolaha la igeliyey. Waxaa la dhahay, inta jawaabahada soo baxayaan qolkan ku jir. Qolkii intaa ku jira waxaa dhacday, maskaxdayda waxay ii sawirtay, niyo adduunyadan oo dhan yaa kaa kaxeeya camal. Waa isku dhex yaacay. Yarkii saaxiibkay marka meeshuu fadhiyaa, waxaan ku dhahay, "Niyo Maxamuudo, waa baxay, macsalaamo." Orod isbitaalka dhexdiisa orodaa jabsaday, waa la isoo qabtay. Wallahi guys, wax igu dhaca waa, wallahi xaaladan gaaro waa waagaas waa yaabay. Qolkiyaa la igu soo celiyay, waxaa lagu dhahay, "Joog." Ani dhan waa sasay. Waxaan dhakhtarkan u tegay, waxaan ku dhahay, "Doctor, waxaa u baahanahay cirbad hurdaan u baahanahay." Ma fahantay? Caadi waa guys, commentiga caadi waa. Waxaan ku dhahay shaashada la ii gargaraaca guys, shaashada inuu iiga dhegdhegaan ka baqaa TikTok. Marka waxaa dhacday, maxaa la yiraahdaa, qolkiyaa la igu soo celiyay. Waxaa lagu dhahay jaawo, maxaa la dhahay, yarkii Maxamuud aa isdeji. Yarkii waxaan ku dhahay, "Niyo, quraan isaar." Wallahi bilaa guys, wuu joogaa, wuu ifiirsanayaa hadduu qolka ku jiro. Quraan isaaraan ku dhahay, quraan uu ugu waday. Alxamdulilah, waa roonaaday. Wax yar kadib haddana waa fakaday, waa la isoo qabtay. Dhakhtarka waxaan ku dhahay, "Doctor, waxaan u baahanahay cirbad hurdo, sababtoo ah waxaan u baahanahay inaan seexdo." Maskaxdii oo dhanaa waxa ilaan waxa saas iiga qasaya waxa waaye maado la dhahayo waxaa jirto potassium. Qofka markii la dhaqaayo wuu yaqaanaa potassiumkaasa iwaalooya, potassiumkayga high ah. Marka waxaa u baahanahay more dhaqmo in la ii sameeyo. Ani ma fahansaneen. Marka bis haa, si fiican. Marka waa sasay, yacni aniga dhan waa sasanahay, waa yaabanahay. Dhaqaatiirtii jawaabtii waa soo baxday, waxay sheegoyaanba yacni wax feeraha inay markaas biyo iiga jiraan, ileen korkeyga waxaa ku jiro fluid badanaa ku jirano oo biyo ah, anigana biyo badan ma cabeynin. So waxaa dhacday sidii waxaa dhacday marka in oo isbitaalkii haddana dib ugu laabto, la ijiifiyo. Waxaa la idhaqayay, maxay ahayd, 4 maalin oo isku xigta, 4 maalin oo isku xigtaa la idhaqayay oo min 4 saaca. Meeqay noqonaysaa? Maanta waxaa la isuraa subaxdii 4 saaca la isuraayay, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saaca dhameynaa. Maalinta kaleeta 4 saacad oo subaxnimo ah haddana la isuraa, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac aa la iga furaa. So sidiisaa ugu jiray. Waxaa dhacday waagaa daamanka aada uga bararaya waa, I think videoyaasheedii inaa aragteena u maleynaa, oo wejigeyga waxa saaid u bararinaya waxay ahayd daawadii bis. Guys, daawadii 6 bilood aan qaadanayay. Lixdaas bilood waxaa see ku qaadanayay? Walahi been ma idiin sheegaya guys, daawada markaa cuno waxaa ii imaanaysa horta baahidii adduunka. Cuntadii waa cunaa, laakiin caloosheeda ma ku hey kari, waa matagaa. Haddana 6 biloodaa saas ku jiray. Daawadii waa cunaa, maxaa la yiraahdaa, baahiya ay qabanayso, cunto waa cunaa, laakiin caloosheeda ma ku hey kari, waa soo matagaa. Yaab, aniga meeshii ugu dambeysaan gaaray bis. Daawadii markay ii dhamaatay, dhaqaatiirtaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Daawadii waa ii dhamaatay, hadda maxaan sameynaynaa?" Waxaa la igu dhahay, xanuunkii jilibka inuu soo laabanayo 3 biloodaa sugeynaa. Okay, 3 bilood, 3 bilood aan sugay. 3 bilood markaan sugay kadib waa la hadla. Haddana waxaan la hadlay, maxay ahayd, daawada waxay ii dhamaatay September, October, November, December. December aa la hadlay. Waxaa laigu dhahay 3 bilood kale inaa sugto. Waa saddexdii bilood hadda ii socota. December mayno, January oo hadda dhammaad ah, February, March. So bisha saddexaad markay ila hadlaan, Ay ugu dhahaan, waxaa la yidhaahdaa, waxaa u baahan taha malaha, waa inaa baxdaa. Ayayaya, nin qaali ahaa soo gala. Ikaadi guys, nin qaali ahaa soo gal.